Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, khayrta qaaliga magashta gudda calisa ka joogta kad naga daanso channelkeena Habar Cawil Baadiyaad ku cusub tahay daawada, subscribe, like, share, comment inta la wadaag. Intaa kadib, Raxma Roos si fiican ayaad u garanaysaan. Fanaanadan mar la arag ayaan xagga ka hayd, hal mar ayaan arkay, welibana manaa hees aanay lahayn ayadoo xasuus ahaan u qaadaysa, macnaha aadna ugu luuqaynaysa. Si kastoo ay haataba, waa qof runtii fanaanada oo runtii caan u ah. Si kastoo haataba, waxay ku sugan tahay cariga Maraykanka, weliba halka ay rishbaduhu ka dhaceen ee Minnesota. Waxay soo dirtay baaq iyo muuqaal runtii ay afka ooda ka qaaday, ayadoo aad u cabanaysa, macnaheedu gurigeedina la gubay. Si kastoo ay haataba, xaaladda ka jirta Minnesota ama cariga Maraykanka, xaaladda uu imka uu ku sugan yahay waa aad dareemi karta. Waxa uu ku sugnaa markii hore xaalad siyaasadeed oo aad u adag, iminkana waxa uu sii galay xaalad wadaniyadeed iyo xaalad midabka toor oo aad u sii adag. Marka maanta Maraykanku aad ayuu macnaha cadaadis badan u haystaa. Sidoo kale xanuunkii ayay sidoo kale ku laba jibaarmay oo macnaha aad isaguna usii haystaa. Macnaha marxaladaas waa iska sawiran kartaan, waa marxalad aad u adag. Si kastoo haataba, Raxma Roos afka ayay ooda ka qaaday. Waxa ay ka cabanaysay in gurigeeda macal diyaarada ay soo dulmareen oo gurigeeda iyo aagaga u dhow oo dhan la ilaalinayo. Sidoo kale waxa ay sheegtay in askartii meesha joogtay ay isku weegaareen Minnesota, macnaha aanay cidina ka bixi karin, cidina soo geli karin, in shacabkii la laynayo, la eryanayo, la baacsanayo, xaaladooduna ay runtii meel adag ay marayso. Macnaha dagaal macnaha cadaan iyo madow ah oo meesha ka dhacay, dagaalkana oo uu sababay wiilkii madoobaa ee lagu dilay ee 45 jirka ahaa ee ninka cad ee askariga ahi dilay, kadib markii uu nin madoobay isaguna baaskoolad intuu soo qaatay shan xabadood ilaa lix xabadood oo askari ka jaray, uu macnaha isna u raaciyey. Anyway, si kastoy haataba, wiilkii askarta xabadeeyey waxaa lagu xukumay 50 sano. Macnaha 50 sano ayuu kasoo laacaya nah markiisa hore 40 jiri, waa isagoo da asaasiqaha kasoo baxa weye. Ee halka ninkii ninka madow dilayna runtii meel yaroo gooniya lagu hayo oo laleeyahay si kasaa xitaa umuu dilin. Eeg hadda, si kasaa umuu dilin. Ha socota hawshu. Macnaha waxaad ka dareemaysaan in cadaadis lagu hayo dadka madow. Bal Raxma Roos oo afka furatay ila soo yara eega.
Xaafadda dhan way gooy, meelaan ka baxna male, wallaahi bilaahi. Hay, allahuma salli, Allahu akbar. Waa la gubay meesha horta, waa la gubay, meelaan ka baxna male. Booliiskii oo dhanaa taagan, ilmihii meel lagala baxa male, meel kasta waa la xiray, waa la gubay. Ma arkaysaa guryahayga iyo xaafadayda dhan, meelaan ka baxna male. Oh my God, are you guys serious? Haddaan guriga kusoo noqday gobol xalina waa maqnaa. I just come back today. I thought it's a peace. Cadaankii baasha wada wataa gurigayga, my house right here. The fire is right there. And I can't go anywhere. Booliiska xabada la taagan. Waan soo noqday maanta duurkiyaan soo noqday, wallaahi bilaahi. Hoteela xalay seexanaan iyo carruurteeda. Look at that.
Waa hagaag. Raxma Roos saad ujeedaan aad bay u cabanaysaa, macnaha adaladeeda waad ka dareemaysaan cabashada, macnaha inay naxsan tahay. Sidoo kale xitaa Raxma Roos waxa ay sheegtay in iyada iyo ciyaalkeeda xalay talo hotel seexdeen oo aanay gurigii seexanin oo guryihii ammaan aanu ka jirin, macnaha dil oo doon in loogu soo geliyo lagu laynayo. Taas macnaheedana waxay ka hadlaysay in dadka Soomaalida ah ee Minnesota degani ayaga laftigoodu ay dagaalamayaan. Dee maadaama dagaalka aan loo kala hadhino, madow iyo caddaan loo kala baxay, nin walba abtirsaad maqli jirtay, war nin walba isfiiri baa ka dhacday. Maxaa tahay? Madow baanahay. Ku bood ninka, waa sidee? Waa caddaan, ku qabo iskoobka saa ugu qabo, wallahi wuu cadiya, ku xaro ayaa ka dhacday. Ilaahay khayr ha ka dhige. Macnaha marxalad aad u adag weeye, laakiin waxaan aad uga xumahay maamada ee fanaanada ah Raxma Roos dhibaatada haysata iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku sugan halkaas ay dhibaataysan, ay dhibaatadu haysato, iyo dhammaan dadka madmadow ee laga xooga badan yahay ee la maquurinayo ee wadaniyadda iyagoo sheeganayo baasaboor Maraykan haysta haddana la tusay waxa ay yihiin iyo inay dalka aanay lahayn. Macnaha abtirso ayaa tibaa ka dhacday. Waayahay, waxaan filayaa in marxaladdu ay sidan kasii adkaan doonto, hawshana sidan kasii xoog badnaan doonto. Marka Ilaahay khayr ha ka dhigo dadka Soomaalida halkaa degan. Waxaan oran lahaa, macnaha waad arkaysaan fanaanadiini see u qaylinayso, ay u hadlayso.
Madow kaliya maaha, waa cadaan, waa Spanish, waa everybody. Madaxweynaha laga xanaaqay, ninkii madaxweynaha way yaqaaneen, madaxweynaha u doodaya ninka madowgu nacbanaa. Waxaa ka yaala intaasoo kiisoo qof madow uu dilay, saddexna uu dilay, saddexna uu maaragtay madaxa kaga istaago, uu dadku dili jiray, waan ku dilayaa. Waa la yaqaanaa, waa famous, ma garanaysaa? Marka meesha la geeyeyna maaha xabsi, waa lagu ilaalinayaa, meel baa la geeyey. They just wanna come, people come down. Waxay xidheen ma laha.
Garanaysaa, dadka dhan waxay ka xanaaqsan wiilkii Soomaaliga naagta caddaanka oo ka timaday Sweden telefoonka u malaynayay inay xabad haysato toogatay. Wiilkiina 15 sanaa lagu xukumay. Diyaaradahoogiina meel kastay kiciyeen, diyaaradihii guryahay kor istaagan yihiin, meel kasta fire baa ka socda. Wallahi aniga Ilaah mana badbaadin karaa. Ilaahay wax kasta ka weyn, subxaana wa tacaala. Idris, go back to the house, you're a man. They're gonna think you're a man, hooyo. They're gonna shoot you in the head. Dadku waxay leeyihiin ilmahaaga la baxa, intaan kala baxa gaariga? Gaariyaashu waa la jabiyey, gaariyaal ma jiraan aanu galayno, saaxiibayaal. Gaariyaashu waa la jabiyey wallaahi. Meesha xagan ka baxayaa waa one waygaa mari lahaa gurigayga. Meel kasta waa la block gareeyey, booliiskaa block gareeyey. You see, this is a one way.
Qofta sidan u cabanaysa aad arkaysaan ee aad u jeedaan waa Raxma Roos, oo macnaha aad arkaysaan inay afka ooda ka qaaday. Waxayna aad uga cabanaysaa laba shay: mar nafteeda ayay u cabanaysaa oo nafteedii ayay u baqaysaa, marna waxay u baqaysaa dadka Soomaaliyeed ee halkaa degan ee weliba iyaguna dhex yaacaya meesha badowga laga dhigay. Macnaha askartii oo badow waddanka ka dhigtay ayay yaacayaan oo xasarad iyo waxa. Macnaha xasaraddu ma fiicna, naftaada ilaasho. Without sabab la'aan ha iskaga dhimanin, without sabab la'aan ha iskaga dagaalamin. Xaaladda dad aragtay in lagaa awood badan yahay, gurigiina joog, stay at home kaga dhabee. Sidoo kale guryo badan ayaa ku gubtay oy Soomaali leedahay oo macnaha dab la qabadsiiyey, ayagu isgubeena. Macnaha iyaga qofna isma gubo, laakiinse dad cadaan ah unbaa ka dambeeyey in la gubo. Sababta loo gubayna wax kale maaha, waxaa la doonayaa dadkan Soomaalida ah bay ila tahay aniga shakhsi ahaanta sidaan filayo in guryaha laga wada gubo. Kadib marka guryaha laga wada gubana, dowladda caawimo uga baahanaya. Dowladda markaa inay caawin weydo oo waxay yihiin la tuso, in macnaha dadkan gacanta lagu hayo in la tuso. Sababta guryihiina loo gubayaa ah waxaad tihiin in la tuso. Macnaha marka guryihiinu ay gubtaan, ma dhisan kartid, lacag baad u baahan tahay, shaqaad u baahan tahay, waxaagii oo dhan caburin iyo macaal shaqooyinka dad badan oo madow laga soo buriyo ayaa dhici doonta. Macnaha dad madow in la yidhahdo baxa ka dareera, waa bilaa shaqe, socda socda ayaa dhici doonta. Macnaha idinku laftiina dagaalantaan baad isku dayeysaan, laakiin iyaguna way idila dagaalamayaan. Waxaad ogaataa in laydiga awood badan yahay oo dalka dadkan iska leeyihiin. Marka mar kastaba halkaad cagta dhigaysaan u fiirsada, si yaro deganna u socda insha Allah. Hadduu Ilaahay idhaahdo, Ilaahay hayduu nabad yeelay. Waayahay, dad badani Maraykanka waysa siiyeen, ha waysa siiyeen, laakiinse maanta way ka quusteen, ha way ka quusteen, maadaama dad badan xitaa ubadkooda u soo wadeen. Maanta way ka qoomamaynayaan intii ubadkooda keentay, inta soo wadeena. Maanta waxay leeyihiin alxamdulilah, annagoo ubadkayga keenay hadday waxaasiba dhaceen, iminkan dhowdhowna ubadkayga haysanana. Marka ha socoto hawshu, loo kala bixi maayo. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin meel kastoo dacaliisa aad ka joogtaan oo walaakin Halabuur Cawil Bro idinkaga tegaya. Raxma Roos inaad sii yara daawataan muuqaalkeeda intaa ugu dambeysa, muuqaalkana like iyo share iyo comment iyo subscribe aad sii saartaan. Waa mahadsantihiin, bye bye.
Naagta baaskoolada meesha madowga aa wadata ku dilayna waata lagu xukumay like 15 years, I think, madowgii kaste. So Maraykan ugu dhamaatay, meel kasta saasaa ka taagan. Waxaan oo dhan waxay u socdaan, waxay dilaan, waxay guriga hortooyihiin, waxay dilaan, waxay dhacaan. Booliiska markaas xabadaha noogu soo jeejeedinayo, waxaas waa booliiska xabadahoodii gurigayga. Markastaas xabadda anigu soo jeedinaya. I'm not one of them. National Guard imaaday, waxaan waa la dili day, wala wada tooganaya. Soo ma jeed? Soomaali weeyaan. Waxaan yaro dhuudhuuban maxaa ka galay iyaga?